Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Soomaaliyeed meesha ay ka dhinteen waa meeshaan. Raggeenna ma koolkoolino 90%.
Ilaahow dumarka Soomaaliyeed gabadhaasoo kale ka wada dhig.
Noqday koolkooli ninkaaga u hees. Waxaa lagaa rabaa inaa u heystid asagoon kaa mutaysanin, weliba asagoo kuu xanaaqsan oo xanaaqsana waxaa la rabaa inaa u heystid adig.
Marba hadday gabadhii ee hadallada noocaasa ay ku hadashay oo ay tiri ragga Soomaaliyeed hala koolkooliyo oo markay guriga soo galaan ha loo heeso, marka ay tiri, commentiska maxaa ka filan kartaa ragga iyo dumarka marka? Maanta wax badan waa qosli doontaan. Commentiskii ugu qosolka badnaa baa idin soo aruuriyey oo karbaash ahaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga noogu wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Bal horta intaan wax walba aan isla gaarin, sin barnaamijka aad u fahantaan meesha uu ku socdo, inta aan muuqaalkaas aadan arag, bal horta muuqaalka ila daawada.
Koolkooli ninkaaga u hees. Waxaa lagaa rabaa inaa u heystid asagoon kaa mutaysanin, weliba asagoo kuu xanaaqsan oo xanaaqsana waxaa la rabaa inaa u heystid adig. Wallaahi uma wallaahi, haddii zawjkaaga ama saaxiibka oo isagoo kuu xanaaqsan iridda intuu ka soo galo hees intaad u qaado, dhar soo jiidasho leh oo fiican aa wadatid, aad hees kala hor tagto, 90% qalbigiisa inaada weligaa ka bixaynin. Haddii ay jirto inaad u haysto, inaad u buraanburto, inaad qofkaan horta qalbigiisa aa ku noqoto mid maantoo dhan ku dhex jirto oo aan ka maqnaanaynin, waxaa lagaaga baahan yahay adiga asagoon kaa mutaysanin hees inuu qalbigaaga 12-ka maanta buug soo qaado, magaciisa xaraf ka bilowda markaad aragto, ama xataa kalaam magaciisa ka bilowda aad aragto, inaa ixtiraamtaa loo baahan yahay, leanna qof qaali kuga oo qalbigaaga degan waaye, sax?
Muuqaalkaas marka hadda aad daawateen, maxaad ka filan kartaan commentigii? Horta commentigii labaa loo kala baxay. Gabdhihiina waxay karbaash la dabagaleen gabadhii, raggiina waxayba taagan yihiinba qaar gabadhii ammaanayo ammaan kala duldhacay, iyo qaar mataqaanaa barnaamijka faniga ayo raggii kale ku jeestay. Waxyaalahaasoo dhan baa idiin soo aruuriyey. Dee horta comments waa idiin bilaabi doonaa. Asxaabta mataqaanaa barnaamijkan aad kugu xiran, hal mid baan ka cudur daaranaya oo ah hadda barnaamijka maalin walba commentska intaan aragtida dadweynaha idiin soo aruuriyo idiinma soo dhigi karo, oo sababtoo ah it means waxay ka dhignaanaysaa YouTube oo dhan inuu barnaamijkaas isku bedelo. Marka toddobaadkii hal mar ama laba mar baa ku leedihiin, labadiina mar iska iimaansada. Sidaanoo kale barnaamij qurux badan idinkugu keenaya. Waa tahay, commentska u gudagalaynaa. Mar commentska ugu horeeya, Yaxya Baraafi wuxuu yidhi: Heestii ku hay meeshaan la rabo xitaa waa laysaga ba Calishaa waa heestii qaadi jirtay qoftii la yihahda Hani UK. Heestaasuu ninkan dalbanaya wuxuu leeyahay heesaha noocaas oo kale ah in laysku qaado xataa waa la isaga baahan yahay. Waayahay Yaxya Baraafi, aad baan kuu salaamaya saaxiib qaaliya. Nasra Mahad waxay tiri: hadalkaas naag qooqan baa tiri, way iska cad. Hadalkaasi naag qooqan baa tiri, way iska caddahay bay tiri. Calashaan gabadhan waxay anti ku tahay oy karbaashiisaa gabadha kale. Waayahay Yaxya Xasan wuxuu yidhi: anoo xanaaqsan haddii hees bilowdo waaba siix. Dumarka qaara codka wanaagsan lahayn oo hasku heesina, kabtaas idinma gasho, kabtiina waa 12, lambar 35 yaa la qaadin. Waa tahay Cumar Diyaas, naagtan warkaas sheegayso ama iskaab ula tahay? Horta waa su-aal isweydiin mudane. Gabdhaha badanaa dhiirigeliya dumarka ee dhaha war ninkiina ha loo heeso, war ninkiina ha loo boodo, war ninkiina halkaas hala geliyo, ma dumar la qabo intay aragtidii soo sameeyeen kusoo guulaystayba, mise waa dumar aan weli xaasas ah oo aan xaasas noqon oo weli iskaabula ah? Su-aashaas waa isweydiin, waa mudan tahay. Marka waxaan codsan lahaa gabdhaha dumarka dhiirigelinayo, bilaa calaykum, bal marka hore sheega anigoo hebel hebel ah oo marwe ah oo intaas san la qabo, kadib warkaaga ansax buu noqonayaa. Laakiin walaalay sanadkan waxaan haynaa, ama walaalow sanadkan waxaan haynaa nin aan weligiis guursan ama gabadh aan weligeed guursan oo gabdhihii kale ama wiilashii kale dhiirigelinayso oo guriga iyo nolosha uga sheekeynayso. Waa tahay Shaafici Gaafey, koolkooli waxaa laga wadaa sidii ciyaalka u boodbooti. Marka ninka ani camal 40 kiilo ah waa la koolkoolin karaa, asxaabul balbaraalka ha idinku taagnaato.
Shaaficiyuu galay. Shaafici wuxuu galay uu karbaashiyaa akhyaartii four bagga iyo five bagga iyo wax sii daystay ee digaaga iyo wax isku xaaqay. Aniga haddeer diyaar waay, waa la iboodbootinaa maa tiriye, waa la ikoolkoolinaa weliba. Laakiin haddaa buuran tahay walaalo, kabtaas kuuma gasho. Haddaba gabadha maskiintaa feeraha madoobeyn. Amaal Axmed, buurnii caqli la iskuma helo. Naa ninka siduu kuula dhaqmo ula dhaqan. Midda kale, nimanku idinma soo hadal qaadaan, idinkama fekeraan. Maxaad ugu waalateen ninkaaga sidaa yeel iyo niic iyo naagow hankiinu ha dhaafanin. Dumaroo ragga Soomaaliyeed koolkooli haddii la yidhahdo, walaalayaal kuleelka maxaa idinka keenaya? Rasuulallah ya xabiibullahi. Hadda tusaale ahaan fiiri pagekaas meesha aan soo saaray oo kale, marka aan soo dhigatay gabdhahan oo dhan waxay jafayaan waa gabadhi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, fiiriya. Adiga kaagaa koolkoolis kaaga baahan walaalay, kow ma iga haysaa? Faataadhug ayaa meesha ku haysaa. Islaamahan ayagoo single ah ayay koolkoolin ka sheekeeyaan. Sisteray, adiga koolkooli horta. Laba ma iga haysaa? Waa page dhan waay. Jini nin baa ku dhacay naagihii. Gabadha kale waxay tiri, sisterey, saas dhan daacad uma ihide, maxaa dadka uga waalaysaa? Balaayo kuu haystay koolkooli howl la-aan badanaa, ma anaa dhalay? Muna Xaaji, hadda walaasha Muna Xaajina aad baa u salaamaya, waa all the way from Holland waay. War Munoy, Munoy, sidaan laiskuma ogeyn walaalay, ninkaaga koolkooli mustaqbalka. Munoy, haddaan ku leeyahay, war walaalay, ninkaaga mustaqbalka koolkooli. Bilan Xaaji, caqli aan nin ahayn la imow xoolay. War dumar xaggee ka kulushiin? War dumar walaalayaal, xaggee ka kulushiin? Wiil walaalkaayo Soomaaliyeed unbaa koolkooli lagu yiri oo nolosha aa wadaagaysaan, xaggee ka kululaateen? Bismillaahi raxmaan. Kaas meeshaas idiin soo dhiga, fiiriya, kulli waxay jafayaan gabadhi. Fartuun Muuse waxay tiri, caac nin maahay camal kale yeesha. Ayaan Maxamed Caydiid waxay tiri, rag camal aan ahayn ma heli kartaan miyaa dumarow? Warhee dhaha, naftiinu hormariya. Ninku naftaadoo kaluu leeyahay, taada markaad hormariso tiisa u jeeso. Ikraan Xaaji Axmed waxay tiri, badanaa naagaha sidaa camal u hadla iskuna daya inay dumarka wax u sheegaan waa laba mid un, ama waa garoob ama waa single weligeed aan guursan. Dumarka Soomaaliyeedow, inaa sidaas oo dhan horta gabdhihii gabadhaas karbaashay ee ku dhammaaday, waxaan Ilaah uga baryayaa nimanka shukaansada ama nimanka qaba inuu Ilaahay commentigaas tuso si maxkamad loo saaro. War walaalayaalow, wiilashiina koolkoolista oo raggiina koolkooliya oo u heesa oo boodbootiya oo xataa asoo xanaaqsan u qosla oo raashinka fadhiga ugu keena. Salli calaa. Waxaa lagu yiri koolkooli nin ajnabi maahe, waa walaalkaa oo kula dhashay oo kugu dhiig oo kugu dheecaana. Barnaamijkan koolkooli waxaan leeyahay gruubka Guryasame, bilaa calaykum, part 2 iyo part 4 iyo part 5 iyo part 6 ha laga soo sameeya. Habeen kastoo jimcahana soo fariista, dumarka Soomaaliyeedna wax ka dhaadhiciya, seminaar ha loo furaan leeyahay. Waa aniga wixii taliya tusaale ah. Barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulley barnaamijka aragtida dadweynaha, maamadii dhehaysay ragga Soomaaliyeed hadday gabadha ay qabaan ay xoog wax uga raadiyaan waa kufsi, ayadana commentiska waa idiin soo aruurin doonaa aragtida dadweynaha meeshaas wixii lagu wadaagay. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taadu waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Intaa barnaamijka lamid kulmi doono, jaw jaw.